Komishanka xakamaynta Aydiska ee Somaliland oo dardar gelinaya barnaamijka baraarug oo bulshada loogu talagalay in laga wacyigeliyo khatarta uu xanuunkani ku hayo bulshada ayaa waxay maanta ka fuliyeen xarunta Sogsa ee garoonka kubadda kolayga hablaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka qaybta ka ah komishanka xakamaynta Aydiska, iyagoo halkaasi hablaha uga soo jeediyey dardaaran iyo talooyin kala duwan oo laga gaashaaman karo khatarta uu leeyahay xanuunka HIV AIDS.
Waxaa mahadoo dhan iskale Alla subxaana watacaala caafimaad qab inagu gaadhsiiyey madashan quruxda badan leh. Waxaanu maanta joognaa xarunta Sogsa ee kubadda cagta hablaha, annagoo ah komishanka xakameynta aidiska qeybtiisa wacyigelinta. Waa maalintii saddexaad aanu ka wadno goobtan wacyigelin qeybta wacyigelintu. Waxaan in yaroo kooban information ka bixin.
Yarta quruxda badan leh in aanu gaadhsiino fariin caafimaad, taasoo oo muhiim ah weliba, sababtoo ah xanuunkani daayartu farabaas ku haya. Waxaana uu ku gudbaya waxa weeyaan galmada. Inaguna ma naqaano, dhaqanna uma lihin inaynu iska baadhno qof aynaan hubin. HIV sida la hubo daawo male cirib tirtaa, laakiin waxa uu leeyahay daawooyin lagula tacaalo. Mana aha dadku ku dhacaya dad kale, waa dadkeennii, waa ubadkeennii, waa aabbaheen, waa hooyadeen. Dadkaasi waxaana lagula kacaa falal xunxun oo maxaa idhahdaa, waa la takoora ama waxaa loo nisbeeyaa in ay ka qaadeen meel xun. HIV meel xun lagama qaado. Waxa weeyaan wax Ilaahay dunida waa daarul imtixaan. Daarul imtixaankaasunbuu ka mid yahay, imtixaanada ka jira adduunkunbuu ka mid yahay. Waxa aan idinkula dardaarmaya, isagoo wakhtigu inagu kooban yahay, haddii aad aragtaan qof la nool xanuunka, ina aydaan fogeynin ee soo dhoweysaan idinkuna.
Aidiskan waxaa loo soo gaabiyey acquired immunodeficiency syndrome, kaasoo ku dhaca markuu wiiqmo difaaca jirkiisu. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa maxaa lagu kala qaadaa HIV AIDS. Waxaa lagu kala qaadaa afar qaybood oo waaweyn. Afartaa qaybood oo kale ah galmada oo ugu horeyso, ta ugu weyna, adigoo la galmooda qof xanuunkii qaba. Ta ku xigtoo ah in lagugu shubo dhiig caafimaadkiisa fayoqabkiisa aan la hubin. Ta kaloo ku xigta soo maha, may maqlaysaan? Afar baa lagu kala qaadaa, afartaas ta ugu weyni tahay galmada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan doonayaa halkan uga mahad celina xafiiska xakameynta komishanka aidiska oo 3 cisho hawl halkan ka waday, maadaama uu tartan hableed ka socday. Saddexdaa cishona aada ugu dhiirigeliyey hablihii, una wacyigeliyey, aadna ugu sheegay sababaha keena, waxyaabaha lagu qaado, sida looga hortegi karo, siduu u fudo cudurkan, sida loo joojin karo. Waxaase kale aad iyo aadna hablihii uga faa'iidaysteen, aadna wax badan ay uga heleen. Taasaan uga mahadnaqayna. Waad ku mahadsantihiin intaad noo timaadeen, hablihiina niga faa'iidaysteen. In badanoon ogeyn aad wax badan wacyigelin badan u samayseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hablahiina aad sida fiican anagu wax noogu sheegteen, annaguna inay tahay ka badan, maadaama bulshadiina ayaguna ay sii gudbin doonaan haddii Ilaha yidhahdo. Mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Coomey, telefishinka Kalsan, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.